Ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneed ayaa maanta ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya kadib markii labalabo gacanta ay isula tageen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ay Villa Hargeysa geysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan mucaaradka, kuwaasi oo kasoo horjeeda in laga doodo wax ka beddelka dastuurka dalka. Muuqaalo laga arkayay baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayeen in halkaasi lagu jir dilay qaar ka mid ah xildhibaanada. Sidoo kale feer ayaa lala dhacay, waxaana dhaawac halkaasi uu kasoo gaaray qaar ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaanadii halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray waxaa ka mid ahayd Xildhibaan Cadar Xareed, iyada oo markaasi la geeyey isbitaalka Yaardameeli ee magaalada Muqdisho si halkaasi xaaladeeda caafimaad loogu dabiibo. Xaaladan ayaa timid kadib markii saakay xildhibaano ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo la horgeeyay guddoonka baarlamaanka, ay diideen in arrimahaasi laga doodo. Waxaana baarlamaanka dhexdiisa ka bilowday buuq iyo sawaxan, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal iyo sidoo kale in ay isku gacan qaadaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada waxa ay muujinayeen saraakiil ciidan kuwaasi oo gudaha u galay xarunta Villa Hargeysa, waxaana ay ishayeen xildhibaano caraysan kuwaasi oo kasoo horjeeda in laga doodo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa dhanka kale loo diiday in ay tabiyaan islamarkaana gudaha ay u galaan xarunta baarlamaanka si halkaasi ay usoo bandhigaan waxa ka socda, islamarkaana ay isku hayaan baarlamaanka iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya. Waxaa la keenay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa booliiska si halkaasi ay u ilaaliyaan amniga iyo sidoo kale in ay uga hor istaagaan xildhibaanadii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ka mamnuucay inay ka qayb galaan kalfadhiga. Mar kale foodo kale ayaa halkaasi ka dhalatay kadib markii dhowaan 28-kii bishii hore ay isku fara saareen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga Soomaaliya iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Firimbi, kuwaasi oo gacanta isula tegay. Dooda ayaa timid kadib markii dhowaan guddiyada dastuurka ay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay u gudbiyeen cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee wax ka beddelka dastuurka si looga doodo kadibna loo ansixiyo. Hase ahaatee xildhibaanadu arrintaasi waa ay diideen oo ay kasoo horjeesteen. Buuq ayaana halkaasi ka dhashay, waxaana ay sheegeen in uu dhammaaday kalfadhigii baarlamaanka islamarkaani la gaaray xilligii fasaxa ay gali lahaayeen xildhibaanada. Shalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo cabsi ka qabo foodo mar kale inay dhacdo ayaa 12 kulan oo xiriir ah waxa uu ka joojiyey ilaa iyo 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ahaa qalalaasihii ka dhacay 28-kii bishii hore ee Janawari fadhiga wadajirka ahaa ee labada aqal ee markaasi ka qabsoomay 28-kii Janaayo, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim uu isna go-aan soo saaray oo kaasi la mid ah, uuna ka hor istaagay xildhibaano ay ka mid yihiin ama sanataro ay ka mid yihiin Senator Fartaag iyo sidoo kale Leyla Fartaag oo ka mid ahaa xildhibaanadii markaasi buuqa dhaliyey islamarkaana gacan qaad sameeyey, ayaa isna laga saaray inuu ka qayb galo 12-kaasi fadhi. Sidoo kale waxaa kale oo digniino kala duwan loo diray oo kama dambeys ah 11 kale oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qalalaasihii ka dhacay fadhigaasi. Hase ahaatee xildhibaanadan oo xalay la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay ka qayb gali doonaan fadhigaasi islamarkaana qasab ay ku tegi doonaan hoolka baarlamaanka, waxaana ay ka dhabeeyeen arrintaasi. Taasi ayaana ka dhalatay in gacanqaad u yimaado islamarkaana ay wada dagaalamaan xildhibaanada iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya. Xildhibaanadii ayaa ugu dambeyn waxa ay booliiska Soomaaliya ka saareen hoolka baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo markaasi soo bandhigay goobtana ku sugnaa kelimado ayay jeediyeen, waxaana ay sheegeen in hanjabaadyo xitaa loo diray oo ah in dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso xoog, islamarkaana lagu amray in ay dili karaan xildhibaanada.
Xildhibaanada maanta mucaaradka ahaa ee fadhiga yimid waxa ay u badnaayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo dabcan markaasi ka aragti duwan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay diidan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameysto muddo kororsi iyo in uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Xaaladda ayaa cakiran. Xildhibaanada waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in laga hadlo wax ku saabsan arrimaha dastuurka xilli gabagabo uu marayo baarlamaanka Soomaaliya.
Xaaladdii maanta halista lagu geliyey wafuuddii hordhaca ahayd iyo ciidankii ogolaansho rasmi ah ku soo baxay ee kaga soo kala dhoofay garoonnada Garoowe iyo Kismaayo, kadibna markay soo galeen hawada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee la celiyey, ayagoo khatar la geliyey amnigooda iyo noloshoodaba. Arrinkaas oonu iska waraysanay, xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan qof kasta oo ku lug lahaa falkaa asiga ah, runtiina ahayd fal argagixiso oo lagu sigay muwaadiniin Soomaaliyeed inay naftooda ku waayaan. Intaa kadib xildhibaanadu waxay iska wareysteen xaaladaha kale, kulanka sharci darrada ah ee berri guddoonka baarlamaanku uu iclaamiyey, iyadoo baarlamaanku aan ogsoonnahay kalfadhigiisa toddobaad inuu xirmay 28-kii bishii Janaayo 2026, isla markaana kulankan ujeeddadiisu ay tahay iyo waxa maanta dhacayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ujeedkiisu uu yahay shirkan si sibiq ah uu ku aqbalay, uu iclaamiyey, isla markaana si shuruud aysan ku xirneen markay ku aqbaleen Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, si allaale sidii shirkan uu ku baajin lahaa, eedana uu mucaaradka u saari lahaa, googoobkeedii ayaa waxay la gashay baarlamaankiina hanaan sharci darro ah iyo fadhiyo sharci darro ah iyo shuruuc baarlamaanka shuruucdiisa hore ay ugu caddaysay labada bilooda ugu horreysa in la keeni kara in uu ku furo keeno, isla markaana buuqii uu halkaa ka socdo oo mucaaradku ay diidaan oo yidhaahdaan wixii laga heshiin lahaa ee ahaa dastuur iyo doorasho haddiiba la furay, madaxweynuhuna xal rabin, maxaan Xamar ka soo doonayn inay yidhaahdaan oo sidaa shirka uu ku baaqo soo doonayo. Waxaa kaloo ay la gashay in lagu qamaaro naf wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo inta la ogolaaday diyaaradahoodii ka soo kicitameen Kismaayo iyo Garoowe, markii hawada Xamar soo galeenna dib loo celiyey, iyadoo xataa aan la hubin gaas ku filan inay wataan iyo in kale. Marka xildhibaanadu waxay marka koowaad cambaaraynayaan falalkaas guracan iyo jid iyo jahadiidka madaxda hoggaanka qaranka ee maanta dalku ay ku hoggaaminayaan, khatarna ku gelinayaan wadajirkii, amnigii iyo nabadgelyadii ummadda Soomaaliyeed ayay xildhibaanadu cambaareeyeen. Waxaa kaloo baaq u direen guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada. Guddoonka baarlamaanku waxay caadaysteen oo ay gabeen doorkoodii hoggaamineed. Guddoomiyaha baarlamaanku waa qofka labaad ee dalkan ugu sarreeyo. Waxa ayaan darro ah inuusan dhihi karin madaxweyne falkan waa fal qaldan, dalkuu kala geynayaa, wakhtigu waa gabagabe ee waqti xadirka ajadaha furan keliya waxay tahay in xal loo helo muddaxileedka wakhtigiisa gabagabada uu yahay 2 bilood ay ka dhiman tahay, si dalkan doorasho la isla ogolyahay wakhtigeedan ku dhacday u dhici lahayd ayaa ahe ajandayaashan kale ee dastuurku sheega ah ha la joojiyo. Waxaan la wada soconnaa dhammaanteenba dastuurka afarta cutub markii la bilaabayay xildhibaanada dhammaantood 375-ta xildhibaan, 330-ka xildhibaan in ay diyaar u ahaayeen inay ka qayb qaataan, ayagoo markaa u haystay inay u madax bannaan yihiin hay'adihii madaxa bannaanaa ee dastuurka loo dhisay. Guddigii la socodka ood ogsoon tihiin labada aqal ka koobnaa iyo shanta dowlad goboleed, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kale bannaanka ka istaageen. Waxay afcad inoogu sheegeen waxa kan dastuur umadeed inaysan ahayn ayay inoo sheegeen. Waxaa kaloo hadlay wakiiladii dowlad goboleedyada ka socda, iyaguna si la mid ah inaan laga talagelin, deegaanadoodana aan tala la geyn, dastuur ummadan wax kan ay inay sheegeen. Guddiga joogtadu ajandahan hadda waa furan yahay laleeyahay la hor keenay, sheegayna guddoonka baarlamaanka u sheegay baarlamaanka alfadhigiisa inuu xirmay, wixii shuruucna labada bilood uu hor in la keenay ay ahayd. Markuu sheegay laga diiday talooyinkoodiina, baarlamaankii guddiga joogtada ayaa ajandaha u sameeyey, aqlabiyadiisii ay diideen, haddana bannaanka ka istaageen. Ummadda Soomaaliyeeday, Madaxweyne Xasan iyo kuwa uu ku shaqaystaba dalkan iyaga kala diraya. Inaan gacmaha isqabsanno, dalkeenna badbaadinaan u baahannahay. Waxaan u sheegayaa in wixii shalay maanta lagu sheegay ganaax ee xildhibaanana lagu ganaaxay, kuwana digniin loogu diray, inay sharci darra tahay, xeroosaadka iyo dastuurkana meel ay kaga qorneen. Hadday qof sharciga iyo dastuur iyo xerosaad ku xadgudubtana uu yahay guddoonka baarlamaanka. Ilaahay idinkiina waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo kale, britole lambarkii doraad Lambar ka badan oo maqnaa iyo kuwo kale oo iska gaabsaday intuba inay diyaar u yihiin xaydaabka sharciga inay ku soo celiyaan kuwa xadgudbay oo guddoomiyaha ugu horreeyo. Ilaahay idinkii, wixii mas-uuliyad darro oo meeshaas ka dhashana mas-uuliyaddeeda guddoomiye Aadan iyo Madax Xasan ay qaadi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo na soo gaarayo warbaahintii madaxa bannaanayd ee tabin jirtay fadhiyada golaha iyo doodda, xaqna ay u leeyihiin shacabka Soomaalida kala socdaan, raggii tabiyey iyo maxaan ku rahay warbaahinadii, nimankii howlwadeennadii iyo wariyaashii daraad joogay, in dhammaantood degnin loo diray agaasinka warbaahinta madaxa bannaan, laguna yidhi raggii iyo gabdhihii kulankii hore joogay ma imaan karaan, kuwo kalaad soo diraysiin, mana duubi karaan, wax live ayna ma jiraan inay yidhaahdeen. Waxaan wada ogsoonnahay xeerasaadka iyo dastuurkaba kulamada inay shacabka u furan yihiin oo ay qayb ka ahaadaan, daawadaan, la socdaan ayay tilmaamayaan dhammaan. Maadaama xaalado amni ay jiraan dartood ayaa waxaa loo furay inay live kala socdaan. Live-ka in la damiyo waad dareemi kartaan meeshaas wax dan qaran ah inaan lagu hayn. Wixii beri meeshaas ka yimaadaan mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Aadan qaadi.